Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cali Qamaaciir ayaan ahay, warkiio kooban. Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta war ka soo saaray sida ay u kala horeynayaan doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada. Xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshin isla xisaabtan ay ka wadaan golaha dhexdiisa. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda maamulkaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Nuur Sheikh, ayaa wax laga weydiiyey sababta shirkii Muqdisho ay uga maqnaayeen laba ra-iisul wasaare oo hore, waa Saacid iyo Cabdiweli Sheekh, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Daawadayaal, inta uu warku socdo waxaa ku daawan doontaan buundadii ugu weyneyd ee u dhexaysay xuduudda dalalka Ruushka iyo Ukraine ee loo yaqaano Crimea ayaa maanta la duqeeyey, sida lagu soo waramayo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkanan habeenimo. Waxaanad kusoo dhawaataan qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Mar kale kulanti haboon, kuna soo dhawaada warka Universal Offisan. Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen sida ay u kala horeynayaan doorashooyinka ururada iyo tan madaxtinimada. Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorashada xisbiyada. Kow, in doorashada xisbiyada qaranka la qabto taariikhdu markay tahay 28-ka December 2023, sida loo helo bay idhaahdeen komishinku saddex xisbi qaran oo waafaqsan dastuurka, islamarkaana haysta shahaadadii xisbinimo ee 10-ka sano. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doono bil ka hor dhamaadka mudaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee ku beegan Novembar 13-keeda 2024, iyadoo la raacayo go-aanka golaha guurtida ee Somaliland ee ku taariikheysnaa 10-kii bishii saddexaad 2022. Haddaba komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland wuxuu ka codsanayaa golayaasha sharci dejintu in ay dhammaystiraan qodobooyinka sharci ee doorashooyinka. Dhinaca kale, komishonku waxa uu ka codsanayaa dhammaan badaneeyayaasha doorashooyinka Somaliland in ay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ah ee la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka, si aanay u dhicin dib u dhac dambe oo doorashadu yeelato. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Nuur Sheikh, oo wareysi gaarsiiyey telefishinka Universal, ayaa wax laga weydiiyey sababta ay shirkii Muqdisho dhowaan ka dhacay ay uga maqnaayeen laba ra-iisul wasaare oo hore, waa Cabdiweli Sheikh iyo sidoo kale Saacid, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Inay cudur daarteen saddexdoodaba ayaan ogahay.
Ma la cazumay?
Saddexdoodaba la cazumay, ayna cudur daarteen. Marka waa jeclaan lahayn inay nala joogaan, ay kasoo qayb galaan, hase ahaatee
Hal cudurdaar saddexdooda?
Maya.
Soogal makulata?
Cudurdaar rasmi ha jira, marka waa cudurdaarkooda waa la aqbalay.
Dadka ma la wadaagi kartaa cudurdaarkooda intaad ogta?
Maya, waxyaabo oo waxaa jira personal ah. Cudurdaarkooda marka personal u ahaa.
Cillad kale ma jiro.
Cillad kale ma jiro. Laba cudurdaarkooda personal u ahaa. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi ma kasoo qayb geli karo.
Isagu si toos u diiday inuu ka qayb galo.
Marka labada kale waa cudurdaaray leeyihiin.
laakiin labadaas Personal waay. Saddexdan siyaasi ee haddaan soo sheegay, laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynihii hore oo hal beel ka soo jeeda, in ay shirkii madaxdii hore iyo madaxda dowladda ka maqnaadaan, is leedahay miisaankii waxbaa ka dhiman shirkaasi uu lahaan lahaa?
Yani miisaanka mar walba waxbaa ka dhinaanaya, of course waxbaa ka dhiman. Dad kaloo ka maqan baa jira. Somaliland baa ka maqan, waxaa ka maqan maaragtay Puntland, maaragtay walow la matalo waa jiraan, laakiin dad badan oo Soomaaliya ka maqanaa jira.
Dad matalaya joogay,
Laakiin waxaan isleeyahay talooyinkii arrimahan ku saabsanaa in badan yani wuunala qabay, mathalan Prime Minister Cabdiweli fakarkii aan soo jeedinay uga soo horjeednay.
Waa idinkula jira.
Waa nagula jiray oo maaragtay. Marka waxaan isleenahay madaxweyne Farmaajona waa kii ta'ayiday in one person one vote la sameeyo oo isagoo waxba dacwadba kama keenin. Marka waxaan isleeyahay wax message diraysa ma laha. Arrimaha Gedo oo isleeyahay tale ka dhiiban lahaayeenna taladoodii waa loo dhiibay.
Maaragtay, waa laga hadlay arrintaas.
Miisaanka marka weli waa dhiman yahay, masdhihi kartaa way naaqusinaysaa saddexdaas xubnood oo muhiimka inay ka maqnaadaan?
Maya, walaalahood kaloo joogay oo diyaar aha ayaa matelay, horaa loo soconaya shirku.
Maqnaashooda waxba soo siyaadinaad leeda gaar.
Anigu sidaa ma dhahayo
Maxaad dhihi?
Aniga haddaan maqnaan lahaa shirka waa socon lahaa, qof kale hadduu maqnaan lahaa shirka waa socon lahaa. Macnaheedu ma aha hal qof baa maqan maaragta shirka ha loo joojiyo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay invitationka fidiyey, laakiin qofkii cudurdaar sheegta waa la soconaya oo dadku waa maaragtay yani kii xitaa khilaaf ku maqan waa la soconaya, laakiin waa in la raadiyaa oo la keenaa. Marka idinku ha ka dhigana hebel baa maqan, shirku waxbaa ka dhiman.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee golaha shacabka ayaa sheegay in ay golaha dhexdiisa ka wadaan mooshin isla xisaabtana. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ka hadleen xaaladda maamulkaasi.
Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan. Waxaa iyaga loo tababaray mise maxaa lahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahay dhammaan qaybaha shir kala gedisan ee dowladda, ra-iisul wasaarihi iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro, si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo si idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macaluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaalayn inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu u horeeyey madaxweynaha ee maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay ooga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ee dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay, haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas-uuliyadda sheeganayo uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya waajib ku tahay. Waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah shacabkaas looga qaado dhibaatada.
Nasiib daro waay maamulka isaga naftiisa, inkastoo tabartiisa markii horeba ay yarayd, haddana muddooyinka ugu dambeeyey maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo siduu kursigaa usii joogi lahaa, isagoo waqtigiisu kii horey u dhammaaday, mar labaad loogu daray, mar saddexaad haddana uu raadsanayo muddo kororsi. De dadkiina dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa. Marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaas si laysaga fadhin lahaa. Dee kursigana macno yeelan waaye, macno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aanan loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin. Maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay. Annaga maadaama de xildhibaanadii federaalka aan nahay, qofkaan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dee ii sheegaad xukuumadda. Waxaan rabnaa inay arrintaas gurmad deg deg ah, tillaabo deg dega laga qaado sidii waddada loo furi lahaa. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan de qayladhaan u samayna. Xildhibaanadu de qoryo ma wataan, ma hubaysna. Ee ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan, dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa shacabkaa dhibaataysan, cid allaale ciddii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn. Intaasaa iise doorkooda ugu weyn ay tahay. Dib u xurayntii iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna, dee dadka waa la abaabulay, waa diyaargaraysiin, diyaar waaye. Dee dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adii gobollada oo dhan laga furo, sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay meelo kale ay dhibaatadu sii saamaynaysaa. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan. Dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adii maanta caanlaan ku ah, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tilaabo uga qaado. Waxaan ka codsanaynaa weliba dee ii sheeg adi priority in la siiyo oo muhiimad gaara la siiyo, maadaama dadka meesha ku nool ay yihiin barakacyaal half million ka mid ah, ay dadkii kalena tacbaan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyagana, maadaama dadkaas markii horeba ay dhibaataysnaayeen, dadkaas half millionka oo meesha qaxootiga kuwa iyagaa kaalmayn jiray, wax siin jiray, in kaalmadaas sii Kordhiyaan weliba si degdeg ah, maadaama hadda option kale mase fursad kaloo ay haystaan aanan jirin. Marka waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, dowladda waxa maanta loo jooga dowladdii waaye, ciidan ku filan bay haystaa dowladda. Waxaan ka rajaynaynaa waddadan weliba Baydhabo ma waxay sii saamayn doontaa ilaa iyo Gedi iyo gobollada ka sii dambeeya, waayo waddada Baydhabo Muqdisho ka baxda ee Baydhabo sii marta waxay u sii gudubtaa gobollada ilaa iyo Gedi, meelo kale saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay saamayn doontaa in si degdeg ah gurmad loogu sameeyo, dowladdana ay tillaabo ka qaadaan rajaynaynaa.
Xaflad lagu soo dhoweynayo Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdifataax Faraxsane, waryaha Universal ee Nairobi, ayaa warka ka waramaya.
Kulan soo dhoweyn oo loo sameeyey Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Nabadoon Maxamuud Degel ayaa maanta lagu qabtay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Kulankan oo ahaa mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa suldaanka ku soo dhoweeyey jaaliyadda beesha Faranla Sacad oo ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka. Qaar ka mida bulshada madasha goobjoogga ka ahaa ayaa suldaanka si wadajira u soo dhoweeyey.
Marka ugu horeysa horta Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Nabadoon Maxamuud, suldaan soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, tolkaagii oo walaalahaagii ku jecel oo qalbi iyo qaalabba si fiican kuu jecel ku soo dhowow. Iyo haddii ay tahay in cidda Sacad la yidhaahdo ay suldaamo iyo haddaa la ku ayaantan waxba iyo dhaqan isdhex feeryaacahaya iyo wax badan baa lagu arkay, inay isfeeryacaas intay iska daayaan ee hal gogol iskugu yimaadaan, in ay wax la yaqaano oo munaasab noo ah oo noo qalma inay haddaa la kuurayahay noo sameeyaan.
Hadda waxaan u soconnaa nabadayn iyo inuu goglo badan waa ogtihiin oo dhaqanka Sacad wax badan baa ayaa ka jira, inuu hormood u noqdo oo goglo dhigo oo dadka isku keeno, dadna lagu daro, dhaqaala lagu daro, shaqadii uu hadda uu socdo in lagu gacan lagu siiyo. Aad baan u soo dhaweynayna arrintaasna, waan kula dardaarmayaa.
Waxaa jira dadaallo horumarineed oo ka socda gobolka Mudug oo ay wadaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Sacad. Waxaan rabnaa arrintaas horumarka ah iyo in Sacad isku yimaado, danihiisa iyo mustaqbalkiisa uu ka tashado.
Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Xash haddaa ku jiri jirto ee aad istiri tolkaa dhaliil baa kuu dhex taal, tolkaa waa kugu faraxsan yihiin. Aad iyo aad baana ugu faraxsana. Intii hore wixii ay tiri baana la qabnaa. Waxay la tahay tolka meeshaan fadhiya Sacadna qaymay ku leeyihiin, ayaguna qaymay isla leeyihiin. Nin iska dhex saara maana nin kale ay tuurayaan oo iska dhex saarayaan ma jiro.
Dhanka kale, Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed ayaa u mahad celishay bulshadii soo dhoweynta u samaysay.
Walaalayaal, farxadda maantay aad maaragtay i tusteen oo aad igu soo baxdeen, waxaan leeyahay waa maxaa la odhan jiray, waa caleemasaarkaygii oo kaleetay maanta ii tahay ee Mudug oo Galdogob iyo Bandiiradley nabaddii anugu aan joognay oo aan ka samaynay oo aad muddo xoogaa inay soo gashay daldaloolo. Arrintaas waa ka xunnahay, waana in la xakameeyaa. Haddana waa lagu dhex jiraa, siyaasiyiin hadday yihiin iyo odayaashii hadday yihiin iyo ganacsataba. Halkan laftigeeda telefoonka ma dhigno, meel fiican bayna maraysaa. Walaalihii reer Goldogob baa xoogaa maaragtay xoogaa yaroo ayagii laftigooda wada hadal u socday, wayna ka soo qaybgeli doonaan nabadda taalla iyo gogasha.
Ugu dambeyn, madasha ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Soo dhoweyn jaaliyadda Farala Sacad ee reer Nairobi waxay halkan ku soo dhoweynayaan Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud. Xaflad maqaam sare leh ayay suldaanka ku soo dhoweeyeen. Qodobka labaad, beeshu waxay baaq nabadeed ka diyaarisay xiisadaha colaadeed ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, khaasatan gobolka Mudug, sida waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay eriya Galdogob iyo Saxqurun. Arrimahaas si gooniya ayay noo taabteen, waxaana soo jeedinaynaa, waxay beeshu soo jeedinaysaa in dadka walaalaha ah oo halkaas wada deggan arrin ay arrimahooda ku dhammaystaan si nabad iyo walaaltinimo iyo islaamnimo ku dheehan tahay.
Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya warmurtiyeedka shirkan, beeshu waxay soo dhoweynaysaa dadaalada socda ee looga gol leeyahay horumarinta guud iyo aayakatalinta beelweynta Sacad.
Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu degan tahay, waxaa laga furay meherad casriya oo la magac baxday Akram Sweet, taasi oo laga heli karo cuntooyinka noocyada kala duwan. Cabdifataax Faraxsane ayaa mar kale warkan Nairobi ka soo diray.
Arkam Sweet Restaurant oo ah maqaayad si casri ah loo qalabeeyey ayaa maanta waxaa laga xarig jaray gudaha moolka weyn ee BBS Mall, oo ah moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, kuna yaala bartamaha xaafadda Islii. Maqaayadan ayaa waxaa hirgeliyay ganacsado Soomaaliyeed, iyadoo laga heli karo cuntooyinka wadamo badan oo ay ka mid yihiin Italian food, Arabian food iyo Somalian food, oo ah cuntooyin dhadhan macaan leh. Marti sharaftii ka soo qayb gasha munaasabadda xarig jarka maqaayadda Arkam Sweet Restaurant oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa soo dhoweeyey xarig jarka maqaayadda cusub, iyagoo u mahad celishay ganacsadihii hirgeliya maqaayadan.
Arkam Sweets waa waxaan sugaynay. Shacabka reer Islii haddaan nahay waa ku faraxsannahay sida nolaga keeno baklava, kunafa iyo basbuusa oo aan ka doonan jirna meelo dhadheer sida Turkiga, Ardu Sham. Maanta aadaan ugu faraxsannahay in Islii nalagu keeno mallka ugu weyn ee East Africa, BBS. Waxaan leenahay waa dadkii oo isku xilqaamay oo ganacsatada ahaa, kheyr Allaha siiyo. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa shacabka reer Islii haddaan nahay, waa ku mahadsantiin.
Akram Sweets maxay uga duwan tahay maqaayadaha kale?
Waa waxa waxay hayaan oo unique ah oon maqaayadaha kale laga helin, sida baklava, kunafa, basbuusa oo laga helo Ardushaam, arliga Turkiga. Meelo dhedheer aan u dalban jirnay hadiidaha markaan dadka u geynayno giftiska. Marka waa nalagu soo dhaweeyey, meel dhow waa nalaga keenay.
Benvenuti a tutti. Benvenuti nel nuovo ristorante Arcam Sweet, ristorante anche italiano di pesce, pasta e tante specialità non solo italiane. Grazie a tutti per essere venuti e vi aspettiamo numerosi sempre.
Soo dhawow asxaabka, aniga Chef Muayad, Syrian Fast Food here hadda aniga in Kenya, Nairobi. We are opening a restaurant for mixed sweets, Turkish sweet, Syrian fast food, Somalian food, seafood, and Syrian breakfast. We mixed the first restaurant in the Nairobi for mixed for too much country. ويمكننا الآن أن نتحدث عن الحلويات والأصناف السريعة وجميع أصناف الصومالية في جميع مختلف العالم. نحن العالم جميعا عالم واحد وأخوة وأحباب. We are all one in everywhere. Everyone do his way, but be special in your way. Thank you, everyone. Welcome to Arkam Sweets.
Arkam Sweets opening. We are very happy that they are in Nairobi now. Everybody should come. It's a must for everybody to try. MashaAllah, very nice sweets.
نحن في نيروبي نقدم الحلويات العربية الشرقية السورية، وهي الموجودة عندنا. شرفوا. في عندنا هنا بقلاوة بالمكسرات بالبستاشو.
Ugu dambeyn, maamula Cabdulaahi Sheekh Cusmaan oo ku hadlayay afka maamulka maqaayadda Arkam Sweet Restaurant ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo u mahad celishay marti sharaftii kala soo qayb gashay xarig jarka maqaayadda.
Waxaan halkan uga mahad celiyaa dhammaan marti sharafkii ka soo qayb gasha oo meelo fogfog ka yimideen. Arkam Sweet in badanaan ku fikirayna inaan maalin maalmaha ka mida inaan ka furno waddanka Kenya. Marka cunto kala duwan ayaa lagu sameeyaa Arkam Sweet. Qayb waa macmacaan, qaybna waa seafood. Waxaa laga heli karaa Suuriya, Turkiya iyo Afrika. Waddankan joogno saddexdaas waddanaa laga heli karaa cuntooyinkooda. Haa, run ahaantii in badan oo bulshada ka mid a ayaa naga codsadeen inaan halkan seafood oo macnaha waa cunto fudud waaye oo culeys lahayn. Marka waxaa waaye meesha ay ku taalaana markaan kaaga hadlo waxaa waaye BBS Mall, mallka East Africa ugu weyn.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, weli halka aad daawanaysaan waa warkii habeenimo ee Universal TV. Wararka ilaa hadda soo gaadhaya xarunta warqabadka ee telefishinkana waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, lagu qabtay ciyaar hidayo dhaqan oo sanadkiiba mar lagu qabto. Ciyaar dhaqameedkan ayaa loo yaqaanaa shirta, waxaana kasii faracma ciyaaro kale oo hidayo dhaqan ah.
Waxaana ciyaara dad ka kala yimaada degmooyinka Waaberi, Boondheere, Shibis, Shangaani, Xamar Jajab iyo degmada lagu qabto ee Xamarweyne. Dadka ciyaartan lagu yaqaano ayaa ah qowmiyadda Banaadiriga. Waxaa la isugu soo baxaa barxadda masjidka jaamacadda. Waxaa la sameeyaa quraan akhris, duco iyo kulamo kale, waxaana yimaada odayaasha, dhallinyarada oo isugu jira rag iyo dumar iyo maamulka degmada. Waxaana sidoo kale isu imaatinka qayb ka ah ciyaar dhaqameed ay dadka yimaado goobtan ay ciyaaraan. Goorta ay soo bilaabatay, xilliga la qabto iyo dadka waxa ay kaga dhigan tahay ayaa waxaa ka hadlay odayaasha waayajoogga ahaa ee ciyaartan wax ka yaqaana.
Cayaartan loo yaqaano, cayaartan dhaqameedka loo yaqaano badgalka ama shirta ama dabshidka, waxay soo bilaabatay muddo haddan laga joogo 800 ilaa 1000 sano. Wakhtigaas oo fog oy soo bilaabatay shirta. Marka ugu horeysa waxaa la qaban jiray 3 maalmood oo qur'aan akhris ah oo allebari loo samaynayo, in loogu duceynayo in dhibaatada soo socota ama shirta oo sanadkaas ama dabeesha sanadkaas imaan doonta inuu Ilaah naga mootiyo iyo wixii oo dhibaato jira inuu Ilaah naga celiyo. Kadib waxaa maanta afraad waxaa la sameynaya, maanta afraad subaxdii waxaa la gelayaa badda oo dhalinyarada xaafadaha dhammaan ka imaanaya ayaa geli jireen oo qabaysi jireen. Kadib waa soo bixi jireen. Galabtii waxaa la isku imaan jiray halkan. Waa ku faraxsannahay caadi dhaqameedkan waa soo jireen ah oo aan muddo qarniyo soo socday. Haddana waxaa halkan loo sameynaya oo sanad kasta loo soo qabanayo waxay tahay si aan u soo nooleyno taariikhdii faca weyn ee qowmiyadda Banaadir.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkeeda Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan ka ilooway shalay galabtii waxaa jiri dabshid, waxaa la dhahaa waraaq iyo xaanshooyin inaa la keeno la shido ayaa laga boodboodaa. Waxaa la leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahna gaarsiiyo, sanadka shaati Ilaahna gaarsiiyo.
Sanadlihii oo la samayn jiray kumanyaal ka hor oo la samayn jiray ay isugu imaan jireen reer Banaadir. Waxaa jira wax la yidhaahdo dabshid. Dabshidka markii ay dhacdo qur'aanaa la akhriyaa. Maanta qur-aanka ay waa ugu dambaysay oo la akhriyey, xoolaa la qalaa, kadibna galabtaa laisugu yimaadaa. Afarta jiho oo reer Xamar waa iska yimaadeen: Xamar Jajab, Waa Beri, Cabdilcasiis, Xamar Weyne, kulli waxay isugu yimaadeen halkan ay xaadir ku soo noqdaan.
Ciyaartan walaa ciyaar soo jireen waaye oo farac ka farac, abka ab, maasha Allah. Sana walba meeshaan la isku imaado. Sanadaal kale waa naga, maalmaha kale way naga qiimo badan tahay, maasha Allah. Waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo sanadkan aan dhex joogo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Daahir Maxamed Axmed, oo dhankiisa qayb ka ahaa ayaa ka hadlay ciyaartan. Waxa uu ammaanay sida dadka Banaadiriga ay u weyneeyaan maalinkooda.
Maanta waa maalin dabaaldeg, maalin farxadeed. Dadka reer Xamarweyne maanta waxay u yaqaanaan shirta sanadlaha. Sanad walba waqtiyadan oo kale markii la gaaro waxaa la qabtaa, waa la ducaystaa. Horta toddobaad qur'aanaa la akhriyaa, waa la ducaystaa, dalkaa loo duceeyaa. Ducada markay dhammaato kadib dabshid wax la dhahayaa jiro. Dabkaa la shidaa subaxu, dabkaa gabdhaha ka boodboodaan. Maalinta ku xigta subaxeeda badgal wax la dhahaa jiro ama maayagal. Gabdhaha iyo caruurta iyo badday ku quwaystaan oo maalin farxadeed waaye. Maalinta u dambeysana waa maalintii banaanbaxa ama dibadbaxa ama shirta sanadlaha ah. Sidaan oo kale la isugu soo baxaa sanad kasto. Waa caado dhaqameed oo soo socotay kumanaan sano. Dadkoo dhanaa soo baxo, Banaadiriga ah, reer Xamarka ah, dhammaan reer Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere iyo waxaa laga soo baxaa Waa Beri. Intaas degmo oo aan tirin sidaana loogu dabaaldegaa. Ugu dambeyn waxaa la isugu imaadaa degmada Xamarweyne, ayadoo la ciyaaraayo, ayadoo qabiilba qabiilka kala ammaanayo, ayadoo la isjecel yahay, dadku isjecel yihiin. Waa ayadoo waa maalin farxadeed oo waddankiina loo soo duceeyey, maalmo waddanka loo soo duceynayey. Waxaa Ilaahay laga baryaa inuu dabeelaha naga joojiyo, masiibooyinka badda ilmaha ee qaado, Ilaahay kuuma sama diiday, masiibo abaaraha, wax walba oo masiibo ah inuu Ilaahay waddanka ka qabto, ummaddana ka qabtaa loogu duceeyaa.
Ciyaartan loo yaqaano shirta sanadkiiba mar ayaa halkan lagu soo bandhigaa, waana ciyaar hidda iyo dhaqan oo ay halkan ku soo bandhigaan dadka reer Banaadiriga. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Buundadii ugu weyneyd ee u dhexaysay wadamada Ruushka iyo Ukraine ee loo yaqaanay Crimea ayaa maanta la duqeeyey, siduu ku waramayo wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya xuduudda u dhexaysa Ruushiya iyo Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in buundo weyn oo ku taalla dhinaca Crimea ee ah dhulka kala qaybiya Ruushiya iyo Ukraine la weeraray, taasina ay keentay dhibaato in loo geystay. Wararku waxay sheegeen laba ruux in ay ku dhinteen weerarkaasi, iyadoo dhinaca Ruushiya ay sheegayaan inay tahay weerar argagixisanimo oo ka yimid dhinaca dalka Ukraine. Buundadan oo lagu magacaabo Kerch Bridge ayaa waxa ay tahay meel muhiim u ah dalka Ruushiya marka laga hadlayo dagaalka ay ku qaaday dalka Ukraine tan iyo Februari 2022. Waa buundo dhinacna waddo ah, dhinacna tareenka uu maro, iyadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan dhinaca waddada in la xiray si markaas loo eego xaaladdu sida ay tahay, laakiin la sheegay dhinaca tareenka amaba khadka tareenka uu mara inay weli furan tahay. Dowladda Ruushiya waxay u aragtaa culays xoog leh in uu jiro mar haddii kaabadda ama buundadaasi dhib la gaarsiiyey, Ukraine ay u aragto in wax badan ay ka halaabayaan dhinaca Ruushiya mar haddii buundadaasi dhibaato xoogle la gaarsiiyey. Waxay ahayd tan iyo 2014-kii markii dhinaca Crimea ay dowladdaasi dalka Ruushiya ay ka qabsatay dalka Ukraine, wixii markaa ka dambeeyena ay sheegatay dhulkaas iyada ina uu ka tirsan yahay. Laakiin weerarkan dambe ee Februari ee sanadkii hore waxa uu ahaa buundadaas ama kaabadaasi mid muhiim u ah dhinaca militariga dalka Ruushiya, iyadoo ka soo gudbinaysa mar walba hubka culus sida taangiyada iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, haweeneyda wasiir ku-xigeenka ka ah wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ukraine oo lagu magacaabo Hanna Maliar ayaa waxay shaaca ka qaaday in guulo dhaxalgala laga gaaray weeraradii ugu dambeeyey oo ay qabanqaabisay militariga dalkaasi Ukraine ay qaadeen, taasoo ay ku sheegtay dhul in la qabsaday. Markii u dambeysay 18 square kilomitir ayay gacanta ku dhigeen ciidamada waddanka Ukraine, laakiin waxaa jirta in toddobaadyo lasoo dhaafay, sida ay sheeganayaan militariga dalka Ukraine, guud ahaan 210 square kilomitir ay ka qabsadeen Ruushiya oo markii hore iyada ka qabsatay. Haddii ay dhacdo in buundadan ama kaabadan weeraradu ay ku bataan, taasi waxa ay keenaysaa xagaldaac xoog leh iyo culays xoog leh inuu ku yimaado maamulayaasha militariga ee dalka Ruushiya, oo mar walba iyaga ay muhiim u ahayd buundadan ama kaabadan marka laga hadlayo mar walba oo la doonayo hubka noocyadiisa kala duwan in loo daabulo ama loo daadgurayo dhinaca dalka Ukraine. Waxaa daba la eegayaa wararka dambe ee ka soo baxa iyo muddada ay qaadato. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii qarax xoog leh oo baabuur weyn lala beegsaday kaabadda, taasina ay keentay dayactirkeedu inay qaatay muddo 2 bilooda. Laakiin marka la fiiriyo weerarkaas Oktoobar iyo weerarka iminka, kaas ayaa xoog badnaa. Waxaynu eegaynaa guud ahaanba jawaabaha ay ka bixiso ee dhinaca militari ee Ruushiya dhibkan iminka ka dhacay kaabadda ama buundada weyn ee ku taala dhinaca Crimea ee kala qaybisa Ukraine iyo Ruushiya.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku Hargeysa ku leeyahay. Anigoo Cali Qamaaciir ayaa idin warramaya. Warka xiga, nabadgelyo.